Waa ku dhowaad 120 qoys oo danyar oo loogu deeqay deeq ka kooban raashin, kuwaasoo ugu deeqay ururka Madhaafaan Community Development Organization oo badi ka shaqeeya u gargaaridda iyo caawinta dadka jilicsan. Deeqda raashinka oo ugu talagalay qoysaskaasi inay helaan waxay ku noolaadaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Munaasabad kooban oo ku aadaneyd ku wareejinta qoysaskaasi deeqdan loogu talagalay oo ka qabsoontay barxadda xafiiska ururka Madhaafaan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Mustafa Sheekh Axmed, gudoomiyaha guud ee ururka Madhaafaan, iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cismaan Ceelaabe, kuwaasoo faahfaahin kooban ka bixiyay deeqdan ay wareejinayaan.
Waxaa maanta halkan aanu ku bixin doonaa raashinkii bisha Rabadaan ee sanadlaha ahaa. Waxaa warbixinta oo faahfaahsan aan kusoo gudbin doonaa oo idiin sheegi doona waa guddoomiyaha ururka.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii shanaad 2deedii 2020-ka, Rabadaana ay tahay 9, waxaanu xafiiska guud ee ururka Madhaafaan Community Development Organization iskugu yeedhnay qoysas danyara oo saddexdii sane u dambeeyey uu ururku gacanta ku soo hayey. Maxay ahayde, bisha Rabadaanna uu waxa weeyaan gaarsiiyo waxa weeyaan deeq raashin ah, taasi oo waxa weeyaan uu ururku maanta uu fulinayo ayaanu qoysaskaas ugu yeedhnay. Qoysaskaasi tiradoodu waxay gaaraysaa 120 qoys ayaa maanta halkan uu ururku waxa weeyaan deeq raashina ku gaarsiin doonaa. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle inoo suurageliyey waxa weeyaan inay noo qabsoonto hawshani. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada ururka, qaranjoog iyo qurbajoogba, oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii ay waxa weeyaan dadkaasi danyarta ah ee mar walba ku xidhan ee labadii saddexdii sane u dambeeyey ku soo xidhnaa ay maxay ahaydey ay raashin u gaadhsiin lahaayeen.
Geestooda iyaguna waxaa hadallo kooban madasha ka jeediyey xogayaha ururka Madhaafaan iyo Caaqil Mukhtaar.
Xafiiska waxaan ku sugannahay maanta xafiiska guud ee ururka Madhaafaan Community Development Organization, kaas oo aanu ku bixinay maanta raashin aanu siinay dadka danyarta ah, agoomaha iyo dadka liita. Waxaanu u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay tabarucaadka, hadday ganacsato tahay, haddii ay magaranaysaay qurba joog tahay iyo haddii ay dadka kale ku darsada ay tahayba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waa guul, waana maxay hayday, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dadkan, maadaama oo maanta ay maxay hayday lagu qaybinayo wixii la ururinayey oo dad aan wejiyadooda garanayno oo gebigooguba dhammaystirin oo aan wada garanayno oo dadkeennii ay qaadanayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Intaasi ka bacdi waxaa iyaguna hadallo la dardaaran u badnaa goobta ka soo jeediyey Garaad Cabdirasaaq Xuseen oo ku hadlayay afka boodhka sare ee ururka iyo aqoon-yahan Xasan Feyte oo ku hadlayay afka qurba joogta ururka.
Ururkan Madhaafaan saaka ay bishu tahay 2dii bishii shanaad 2020 waxa uu qaybinayaa raashin uu ugu talagalay danyarta iyo agoomaha magaaladan Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Saa laga soo sheekeeyey, 120 qoys ayaanu insha Allahu tacaala wax gaarsiinaynaa. Inaanu ka badino waanu rajaynayna insha Allah. Sanadaha soo socdana inaanu sii limlaabno ayaanu rajaynaynaa. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad, waa sanadkii saddexaad ee xidhiidha. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa qurbajoogta guud ee communitiga Madhaafaan Community.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb qaadatay ururka dhammaantiin, qurbajoog iyo qaranjoogba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyo tiimka had iyo jeeraale madaalayaasha shaqeynaya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dhammaan waan idin wada mahadnaqayaa anigoo ka wakiila qurbajoogga, anigoo ka wakiila aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiinba, qurbajoog, qaranjoog, ganacsato, intii ka soo qayb qaadatay oo dhan.
Dhankooda waxaa iyagana mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Nasre Xasan Bare, khasnajiga guud ee ururka Madhaafaan, oo ka warbixisay qarashka ku baxay deeqdan inta uu dhan yahay iyo weliba halka ururku ka keenay, iyo weliba Nimcaan Awfaas oo ku hadlayay afka dhalinyarada ururka ee deeqdani qaybintooda qeyb lixaadle ka qaadatay.
Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa raashinkii aan ugu talagalnay agoonta iyo danyarta. Ilaahay subxaana watacaala nagu ilhaamiyey shaqadan samafalkaa inaan qabano ayaa awalan u mahad celinaynaa. Mahadcelin kale waxaan u sameynayaa qurba joogta iyo qaranjoogta, ganacsatada, qof kasta oo muxsina oo kasoo qayb qaatay hawshan, guddida kala duwan ee ah qaranjoogta iyo qurbajoogta. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa guddida qurbajoogta oo hawshan aad iyo aad u xambaaratay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay maanta danyarta wax loo qaybinayo, Ilaahay farash kheyr qaba ha.
U furo, inta haysatana ha u siyaadiyo.
Hay-adda khayriga ee Madhaafaan Community Development Organization waan hambalyeynayaa, guddideeda, qurba joogteeda, qaran joogteeda iyo cid kasta oo ku abtirsata hay-addaasi. Waxaana le markii ugu horreysay sidan oo kale qoysas danyara ay raashin ugu qaybso maaha, waa tiraba saddex jeer iyo afar jeer ama waa sanadkii saddexaad. Waanan hambalyeynayaa, waxaana le insha Allah halkaa kasii wada dadaalkiina.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a qoysaskii deeqdani hela ayaa goobtaasi ka jeediyey mahadnaq ballaadhan oo u gaar ahaa mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani inay soo gaadho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeyse Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadle dadkaa sharafta iyo cista leh ee raashinkaa nimcada badan lana siiyey ayaanu kun jeer u mahad celinaynaa. Ma Dhaafaan, ururka Ma Dhaafaan, Ilaahay halka ay ka soo saareen khayr iyo xasanaad badan Allaha u geliya, annaguna waanu u ducaynaynaa.
Waxaanu leenahay, anigoo Maryan Shidaa, ururka Ma Dhaafaan ee tolkaya ee na siiyey raashinka deeqda Ilaahay noogu soo dhiibay, halkay ka saaran Ilaahay.